Boqor Buurmadow oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu dhowaan ka sheegay kulan soo dhoweyn ah oo loo sameeyey. Boqor Buurmadow ayaa sheegay in hadalka uu sheegay ujeeddadiisu uu ahaa kaftan beeleed, balse uu sheegay in siyaasiyiin iyo dad uu sheegay inay dana gaara leeyihiin ay si kale u leexiyeen hadalkaasi.
Shabaab wax naga dhexeeya iyo fikir naga dhexeeya iyo qaacido naga dhexaysa iyo xidhiidh naga dhexeeya, taasna shacabka waana ogyahay, waana laygu yaqaanaa, mana jirto, mana aaminsani waxay aaminsan yihiin. Taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka. Waxaan joogay oo aan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed. Qadabeeleedka madax dhaqamiintu, madax dhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa. Kaftan beeleed buu ahaa, qadabeeleed bay ahayd, waanu kaftamaynay, waan hadlaynay. Hadalkayga gundhigiisa maanta waxa weeye, wax alla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi' loogu geystay, mid diineed loogu geystay, fikir cidi aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay, qarax lagu sameeyey, la dhibay, aad iyo aad baan uga xumahay. Hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay, inaanay sax ahayn aan u aqaano, inaan dhiirigelinayo maaha, xaasha, sidaa may ahayn. Waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa oo wasiirra ahaa oo aniga iigu yimi inay iskay garab taagaan oo isoo dhoweeyaan, in soo dhoweyntoodii lagu xagaagtay. Hadalka aan odhanayey miday ila lahaayeen ma ahayn. Wasiirrada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd, kaftan qadabeeleeda bay ahayd oo la yaqaano, cid walba garan karto. Wixii iga keenayna waan sheegay. Waxaan kaloo aad uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha u ahaa dhacdooyinkii dhacay ee istaba joogga ahaa inaan raalli ka ahay. Taasina ma jirto, raallina kama ihi, waana caddaynaya si kaleerli. Haddii loo qaatay inaan anigu dowlad aaminsanahay, Shabaab anigu dowlad uma aqaano, uma aaminsani. Waxaan jeclahay, annagu oday dhaqameed baan nahay, siyaasiyiintu wax badan ayay jeceshahay inay is adadkayso. Shacbigii waxaan arkayay miidiya in la kiciyey, in la leeyahay nin dhiiggii dadka ku raaxaysanaya magaalada yimi. Waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii isoo dhoweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhoweeyey ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinac taagnaa, in la xumeeyo soo dhoweyntoodii iyo dareenkoodii, aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo. Taasna waan ka xumahay. Waxaan kaloo jeclahay, haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga, waan caddeeyey, waan fikirkayga mabda'ayga caddeeyey. Waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo inaan raaligelin buuxda ka bixiyo arrinkaa. Haddiiba la dhibsaday, ciddii dhibsatay, ama dhibana ha ahaato ama ehel ha ahaato, cid kastoo qaatay sidaa, waxaan leeyahay umaan jeedin, umana jeedi karo, wax iga suuroobana maaha. Arrinkaa raaligelin baan ka bixinaya. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Cabdiqani Boos, SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.